Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar ka tirsan xoogga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqasho ku tegay isbitaalka ciidanka xoogga dalka oo la jiifiyey askar qaba dhaawacyo kala duwan oo waxyeelo ay kasoo gaareen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Booqashada Khayre oo ku tegay isbitaalka ciidanka xoogga waxaa ku welinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka difaaca dalka Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Wasiirka koowaad ee dalka ayaa indhi-indheeyey dhaawacyada ay qabaan askarta la keenay Muqdisho. Ciidanka isbitaalka la keenay kuna waxyeeloobay xerada Ceel Saliini ayaa ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta la socday u sharaxay sida ay wax u soo gaareen.
Qaarna marka meesha degnaayeen waa ciidanka ururka meesha degnaayay isla meesha saxa xumaa.
Kulan xog waraysi ah oo ku saabsan in caafimaadka askartan sare loo qaado iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu la qaatay dhakhaatiirta isbitaalka ciidanka xoogga dalka iyo madaxda ciidamada Soomaaliya. Inta badan gobolka Shabeellaha Hoose waa goobaha ay ka dhacaan dhacdooyinka la xiriira weerarada, waxaana inta badan deegaanada gobolkaasi ka dhaca dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.